Jacayladaa nin sheegaya, dhegaysta, qiso cajiiba. Nin waxaa la odhan jiray magaciisa Qays. Naag buu aada u jeclaa, Layla la odhan jiray, Layla. Gabadha laakiin boqor baa dhalay, isagu laakiin waa miskiin. Boqorkii baa inantiisii ku yidhi, aabbo, waad qaan gaadhay haddee toole, soo kuma dhiso. Markaabay tiri, aabbo, ninkaad ii dhisaysid anaa kuu sheegay. Markaas waa ninkee? Qays baan jeclahay tiri. Qayskee? Askartii iyo ciidankii Qays ma taqaan? War waa mid miskiin oo magaalada dawarsada. Aabba, ma adoo ina boqora Qays jeclaan buu ku yidhi. Magaceenni magacaabay magaceenni baa biisay. Waxay tiri, ninkaan inaan ahayn anigu guurkiisa uma fadhiya ninkaa mooyaane. Maxabada beenbeenta iyo maxabada runtan qisada usoo qaatay, dhegeysta. Waa qiso macquulana marka la eego runtii, oo caqligal ah, oo wax laganagu fahamsiinaya innaka. Gabadhii way weynaatay, way weynaatay, ninkiina uu iska waashay. Gabadhii waa loo diiday, ma ogtahay? Xayraan buu noqday isaguna, timo raanuu la baxayo, qasriga boqorkuu ku wareegaa isagoo markaa magaceega ku celcelinaya. Xataa maalin baa la arkay isagoo gidaarkii dhudhunkanaya, darbigii. Markaasaa dadkii ku yidhaha, war Qaysow, derbiga maxaad la dhunkano? Wuxuuhi, derbiganaan gidaarkanaan dhunkanaayo sii jeedkiisa Layla ku ciyaaraysoo fadhida buu yidhi. Waa cajiib, soo ma? Haddana maalin kalea la arkay ay isagoo dhudhunkanaya. War ayganaad dhunkanaysana muxuu yahay? Waaladii ma ay bay kula gashay? Wuxuu ihi, aqalka Layla ay ku jirtuu ka soo baxay buu yidhi. Dhegaysta, tu soo socotaa ka cajo badan. Gabadhii boqorkii si walba markuu dhinac walba kaga keenay, wiilashii ay dhaleen madaxdu iska diiday, ayaa boqorkii waxaa lagula teliyey, marba hadday gabadhani waata weynaatee, ninkanna waalidiisu waali sii dheerba maahine, hala dabiibo oo timahana ha laga xiiro, aqalka ha la soo geliyo, waa nin iska qurux badane ha la dhiso, gabadhana ha loo dhiso. Dhallinyaradii magaalada markaa waxay ogaadeen inuu boqorku rabo inuu Qays hadeetola gabadhu iskaga dhiso. Boqorkii markaa ciidan buu diro, wuxuu yidhi, haddaba ninkii Qays ahaa soo qaado, aqalka soo geliya. Geed uu markaa hoos deganaa waxaa loogu yimiday 20 nin oo Qays oo u wada eg. Dharkiisii bay wada xidheen, waa dhallinyaradii. Sida dhallinyaradeenu iminka kuwa gaalada isku ekeysiyaan maad arkin, kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa laastig hawo lagu shubay, soo ma? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeennu qaarkood ay horumar moodaan isku ekeysiiyaan. Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiiggaa yar ee hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya oo isku qiimaynaya. Markaasay dhallinyaradeennina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, nebi allow, nin baa dad jecel, laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi allow maxaad odhan lahayd? Markaa buu nebigu yihi, cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanayaa buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaaro aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, yaka qiyaamahaad la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi. Insha Allah dhahada. Marka dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, warde Qays waa aniga. Markaasaa la dhawaqay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad. Boqorkii baa loo noqdo, la yidhi, boqorow, Meeshii nin keliya ma fadhiye, 20 baan hellay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna annaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo, ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri, anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanaye, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay, ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay, haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo. Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Ha, Qays baan ahay. Le laba ninoo xoogla loo keeno seef wadata, ma ogtahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xereeye, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tiri, haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib han goyne. Markaasuu yidhi, war Qaysna ma ihiye, haddaan idsii daayo. Albaabkaabuu ka baxay. Usalli ya xabiibi. Midba mar sidii loogu imanayo, mid walba uu lahaa, war Qaysna ma ihiye, adeer isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayey ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo la dul taagay, ma Qays baa tahay? Markaasuu yidhi, insha Allah, ha, anigaa Qays. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meesha un bay igu yimaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Ha, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. Dee waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, ayada ku noqdo, ku dhahada, halkee baad jecesha oo kuu soo gooyaa ka dhahada buu yidhi. Markaa bay tiri, Qayskii dhabta waa kaa, ii soo saara bay tiri. Maxabada kuwa hore maxay ahayd? Baanbaan. Maxabada ninkana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabigeennii, waa rasuulkeennii, waan jecel lahay. Laakiin dhallinyaradeennu maanta ma John iyo Bon bay u eg yihiin mise Moxamed bay u eg yihiin? Bali sheega ya, ma John iyo Bon iyo Tyson iyo shaydaan bay u eg yihiin mise Moxamed iyo Cumar iyo Abubakar bay u eg yihiin? Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu muiic mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay, waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato. Yahuud baa laga diiday maxabo keliya, maxabo qawliya yahuud baa Ilaahay ka diiday. Waxay yidhahdeen, Ilaahay annaku waan jecel lahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Yaa Muxamed, waxaad ku tidhahdaa nimankaa yahuudeed, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahdaa horta aniga isoo raaca ka dhig. Ilaahay jacayladiisa waxaa daliil burhaan ka ah itibaaca maxayga? Itibaaca nabiga sal alla alay wasalam. Fayaa macshara ashabaab, dhallinyaraad u badan tihiin majliskan, fadhiista adeer, fadhiista insha Allah, dhaqdhaqaaqa joojiya, kii soo socdana fadhiisiya, ininkuna raggiina waa weyn. Khayr baa inaga muuqda, diin jacayl baad maskiidka usoo camirteen, laakiin jacaylkaa waxaan ku daraynaa camal falkii baan ku daraynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisaan baranaynaa, suuraddiisii baan yeelanaynaa. Suuraddiisu waa maxay? Qaabkii nebigeennu u dhaqmayay baan u dhaqmaynaa. Siiradu waa dhaqankiisii, qaabku u dhaqmaayey, qaabku ula dhaqmaayey jaarkiisaan jaarka ula dhaqmaynaa, qaabkuu reerihiisa ula dhaqmayen reeraheena ula dhaqmaynaa, qaabkuu dhallinyarada ula dhaqmayen dhallinyaradeena ula dhaqmaynaa, qaabkuu masaakiinta ula dhaqmayen masaakiinta ula dhaqmaynaa, qaabkuu nebigu mujtamaca ula dhaqmaayey ayaan mujtamaca ula dhaqmaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ma cadhoon jirin.
Ma caytami jirin, meel xun ma fadhiisan jirin, hadal xunna kuma hadli jirin. Haddii uu dad uu dul yimaadana saddex jeer buu nebigu salaami jiray dadkaas. Hadday nebiga cid u timaaddo oo xaggaa dambe ay kaga timaaday la hadlaan, qoorta nebigu ma qalluucinayn, walaakiin nebigu isagaa qofka u wada jeesanayo qaabilayay. Hadduu nebigu qof salaamayana gacantaa midig buu ku salaami jiray. Hadduu qof wax siinayana gacanta midig buu ku siini jiray. Hadduu cid wax ka qaadanayana midigtuu kaga qaadanayey. Hadduu cunto cunaayana midigtuu ku cunaayey. Hadduu biyo cabbaayana midigtuu ku cabbaayey. Hadduu maskiidka soo galaayo midigtuu ku soo galaayey. Hadduu aqalkiisa uu galaayana duca la akhristuu nebigu lahaa. Hadduu dhar xidhanayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Dhar qaadashada, dhar xidhashada midigtuu ku bilaabi jiray. Dharka markuu siibayena bidixduu nebigu siibi jiray. Kabaha markuu xidhanaya midigtuu yuu gelin jiray, markuu siibayena bidixduu horraysiin jiray rasuulku. Hadduu timaha iska xirayana xaguu ka bilaabayay? Midigta. Ina yaroo timaha inna laga xiiray ina loo daayay buu nebigu arkay sala allah alay wasalam. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kii yaraa buu yidhi, aabbihii mee iigu yeedha. Waa loo yeedhay. Ama timaha ka wada xiir ama timaha u wada daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama timaha hee ka wada hee ka wada xiir ama timaha. Maalmahan waxaan arkay kuwo timo waaweyn, timihii berigii hore afroogii yaan dhallinyarada ka arkay, kuwaasaa la qaatayba iminka. Warba timaha haddaad daynaysaan iska daaya, xiirine. Ama wada xiira buu nabigu leeyahay, ama wada daaya. Waa dhaqankiisi, waa dhaqankii islaamka. Inaad Nebi Maxamed ku dayataa waa diin, inaad gaalo ku dayataana waa diin la'aan. Bidixda waxba kuma cunayn kumana cabbayn. Bidixda waxaa loogu talagalay zuuligaa lagu galaa. Bidixda waxaa loogu talagalay cawrada marka la maydhaya ayaa lagu maydhaa. Bidixda waxaa loogu talagalay saxarada la yskaga biiyaa. Bidixda waxaa loogu talagalay qandhuufta ayaa laga tufaa. Bidixda waxaa loogu talagalay wixii aan wanaagsanayn. Wixii wanaag oo dhan midigtuu nebigu isticmaalayay. Hadduu seexanayo xagguu u seexanaya? Midigta. Maxaa midigta loogu seexanayaa? Wadnaha bini aadamku bidixduu ku yaallaa. Dhakhtarradii baa iminka kule waxaa xaqiiqo oon hellay bay ku leeyihiin dadka midigta u seexda ka caafimaad badan dadka bidixda u seexanaya. Sababtu waa maxay? Bidixda wadnaha bini aadamka ayaa ku yaalla. Haddii bidixda loo seexdo, culayskii miisaanka ku dhacaya wadnaha, waxuu qofkaasi halis u yahay inay gacan lugtu ay baktido. Hadda iyo ku sheegeen cilmiga, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor ayuu inoo sheegayaa. Uu leeyahay haddii midkiin habeenka uu seexanayo xagga midigta ha u jibsada buu rasuulku yidhi. Gaaladu ma ogtahay markay zuuliga galaan biyo iskagama dhaqaan, warqadun bay ismariyaan. Marka xagga way ka cad yihiin, xagga dambena way ka urayaan. Dhakhtarradii Jarmalka ugu qiimaha badnaa adduunka ayaa waxay dadka kula taliyaan huteelada iyo meelaha dadku ay ku kulmaan ee zuuliyada laga sameeyey dadka biyo u dhiga bay leeyihiin. Waayo waxaan ogaanay dadka muslimiintu inay ka caafimaad badan yihiin kuwa gaalada ah. Weliba xanuunada inta badan duburkay cawrada ku dhaca waxaa la ogaaday gaalada inay ku dhacaan ay ku badan yihiin, muslimiinta ku yar yihiin. Sababtu waa maxay? Dee qofka muslimka maalintii mise jeer buu hoostiisa maydhaya. Diintan islaamku waa diin dadnimadaaday dhisaysaa, nadaafaday ku dhisaysaa, iimaankay ku dhisaysaa, akhlaaqday ku dhisaysaa. Lidaalika dhallinyaradeenna waxaan leenahay, wiilal iyo gabdhaba waxaan ku talinaynaa Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam han jeclaanno oo dhaqankiisii iyo hadyigiisii han raacno oo diintii inoola yimiday han baranno. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa wuxuu lahaa dardaaran cajiiba, maqaalo cajiiba. Wuxuu yidhi: ninkii adduunyo doonayow cilmiga baro, ninkii aakhiro doonayow cilmiga baro, ninkii guul doonayow cilmiga baro, ninkii sharaf doonayow cilmiga baro, ninkii adduun iyo aakhiro doonayow cilmiga diinta baro. Limaada? Barashada diintaada aad barato waxaad ku noqonaysaa qof wanaagsan baad ku noqon. Diinta ayadaa ku dhisaysa. Inaan diinteenna baranno soo diyaar ma nihin? Insha Allah dhahda. Iskuullada dee ha dhiganina anuni odhan maayo, iskuulka iska dhigta oo kii maadiga iyo tacliinta adduunka iska baranayo iska baro, laakiin waxaad ogaataa tacliinta maadadee la baranayo kuwii bartay maqaaxyaha ma dhaafina, maqaaxyahay fadhiyaan. Nin Qur'aan bartay oo shaqo la'aana bal ii sheega, ma haysaan? Nin Qur-aankii bartay, cilma Qur-aanka bartay, xaafid buu noqday, mujawid, mutqin, culum alqur'aan uu ku darsado, qiraa'aadkii buu bartay. Bal ninkaasoo bilaa shaqaa soo saara. Jaamacadda Camuudeed sheegtaan sanadkii imsaa ka baxda, Cabdirashiid? 2000. Waxaan 20 qof ahayn baa hay-adaha u shaqa tagta, hay-adaha. Wixii kale oo dhan waa kuwa maqaaxyaha fadhiya, dariiq wada fadhiya. Mobile intaa leegun baa loo dhiibay, muraayadna uu qaata uno adduunkan la socdaa buu ku leeyahay, halkaabuu waqtigiisi oo dhan ku dilay. Waar intaad mobile laguu dhiibeed muraayadaad kolba dhinaca u rogrogayso ee gabdhaha dariiqa maraya indhahaad ku taagtaagayso, orodoo beerahaaga falo oo dhulkaaga macdanta ku jirta la soo baxa. Gaaladii cadcadayd baa magaalooyinka intay ka guureen ayay miiga dib ugu noqdeen, miigii xoolay dhaqdaan. Ragga adduunka ugu dhaqaalaha badan leh beerana way fashaan, xoolahana way dhaqdaan, magaalana way iska naceen oo way lugeeyaan. Dhul dad ka guurayn baa innaguna kusii guuraynaa. Waxbarashada maadiga anu ma inkirayo, iska baro, laakiin waxaad ogaataa ta diinta ka qiimo badan. Inan yar ayaa qaan gaadhay, markaasay aabbaheed ku tidhi: "Aabba, kolley waad ii maqan tahay." Oo berigaa gabadhu markay qaan gaadho iyadu waxma soo egeegan jirine, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ba u soo hasaawi jiray oo nin diin loo dabeecad fiican leh u soo egeegayeen, deedna markaabay u keeni jireen. Marka inantu waxay tidhi: "Aabbo, kollay waan qaan gaadho, waad ii maqan taho, waad ii soo hasaawaysaaye, haddaad nin aad ii keenayso, laba miduu ninkaasi ha ahaado: ninaan weligii dhimanayn iyo nin weligii faqiira noqonayn." Baar ma jira? Bal dee Boorama ka soo saara, ma jira. Weligii ninaan dhimanayn ma haysaan? Kuwaan weligii faqiir noqonayna? Gabadhaasi cilmi iyo xikmad badana. Odaygiibaa odayaasha u sheegay, wuxuu yidhahdee: "War annagu garan mayna, bal waxa ujeedda iyada weydii." Markaabuu ku soo noqdo, wuxuu ku yidhi: "Aabba macaanay, ii kaala inantaydiyey, ninaan weligii dhimanayn ma jiree iyo nin weligii faqiira noqonayn ma jiree, maxaad u jeeddaa? Bal ii sheeg." Waxay tidhi: "Ninka weligii aanan dhimanaynin waa wiilka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kaluun bay guursan," bay tiri. Reerka ka bixi maayo, yacni ma dayacmayo weeyaan. Ile gabadha mar haddii la guursado, afar ilmood laga dhalo, ninku ka dhinto, wax sidaa u eegayaba uu yar yahay, ma og tahay? Dhallinyarada kuwa freshka unbay egeegtaan. Waa garatay. Waxay tidhi: "Waa ninka sagaal wiil oo walaalaa la dhashay, hadduu isagu iga dhintana ka kale ku xigoon baa lai dumaali," bay tidhi, "oo reerka ka bixi maayo. Ninka weligii faqiira noqonayna," bay tidhi, "waa xaamilu lqur'aan, waa ninka Qur-aanka Ilaahay xafidsanee xaafidka, faqiir ma noqdo," bay tidhi. Bal gabadha caqli badnideeda ka yaaba, ka waran, ka waran caqli badnideeda, si saxay u fikiraysa gabadhaas. Inakana teena mid hay-adaha ka shaqeeya hesha, taasaa inoogu nolol fiican iminka waddankeenna. Heblaayo he, mid hay-adda ka shaqeeya baa guursado, bishii $400 qaata, oo lacagtan la siin halkee laga keena, ma ogtahay adu? Lacagtan hay-aduhu ay keenayaan ee kugu addoonsanayaan ee dadkeena Ilaahay ay kaga gooyeen ee dhulkeennii khayraadka ku jiray ay kaaga jeediyeen, Halkee laga keenay lacagta ma taqaanaa? Kaniisadaha ayaa laga soo qaadaa, kaniisadaha. Kaniisadahana lacagta ayaa siiya gabdhaha zinaysta ee buqaadda dembiga ay toddobaadkii ay galeen lacagta lagaga maydho weeyaan ee kaniisadda ay siiyaan ayaa Afrika lagu soo caawiya. Ilaahay han aamino oo dalkeenna han aamino, insha Allah dhahada. Yaa macshara shabaab, dhegaysta, kuwii halkaa ka tahriibay ee waddankaa ka yaacay labadaabay ka ooyeen, labadaas wixii ay filanayeenna may helin, waxay ku soo noqdaanna ma haystaan, diintoodiina halis bay ku jirtaa iyo dadnimadoodii. Waa dhulkaaga aamin, waan aaminay dhada dhulkayga, waa dhulkeenna ma aaminteen? Haa dhahada. Dhulkeenna hoosaan u eeg, nicmadda aan haysanno wallahi ma haystaan iyaku. Diinteenna macaana han baranno oo diinteenna han ka shaqayno, dacwadda han u baxno. Saa diyaar ma u nahay? Allah inagu anfaco. Wixii gafiga dhacayna Ilaahay ha iga cafiyo, wixii wanaag iyo khayr isoo dhex marana isaga isoo dhex mariya, Allah inaga wada aqbalo. Dembigeenna Allah ha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, awtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo. Muslimiinta meelay joogaan kurbada saaran Allah ka faydo, Allah ka qaado. Dad badan oo duco naga dalbanaya jiro, qaarkood ubadkii gaala ay ka qaadatay. Maantadan gabadh baa ila soo hadlaysa oo lahayd ciyaalkaygii baa layga qaatay, iisoo alla barye. Ilaahay gaalada ha uga soo rido, Ilaahay ha uga soo rido. Innakana dalkeenna khayraadka yaalla Allah ina tuso, diinteenna iyo dadnimadeenna kuwa hoos u eega Allah inaga dhigo.